Walaalow, waxbarasho horta waxaa la waxbara karaa markaa meel amniya joogto. Waxaa wax la qabsan karaa markaa meel amniya joogto. Nin oo hooyadii aan wax ka dhigay waxbarashadii ka dabaraysay ama meeshii wax lagu baranayo la gubaa, waxbarasho saaxib suurtagal ma noqon karto. Waxaan ka imiday oon joogaa maxaa la yidhaha Maxaasaan ka imaaday, waxaanan joogaa Goobo.
Waa gartay. Goormay ku biirtay furimaha hore ee dagaalka?
Walaalow, waxaan ku biiray adiga 4 bilood ka hor, aniga reer Maxaaseedaana.
Waayahay, marka ma noo sheegi kartaa waxyaabaha kugu qasbay in aad furimaha hore dagaalka tagto adigoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Waxaa igu qasbay in dagaalka aan ka qayb noqdo. Waxa ay sameeyeen nimankan ceelashii aan biyihii ka cabaynay naga gubeen, dadkaygii dileen, guryihii aan hoygii ka dhiganaynay gubeen, wax walba oo nolosheena ku tiirsaneed waa waxay ku sameeyeen qarib.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed ayaa igu qasabtay anigoo markii hore arday ahay inaan ka qayb noqdo dagaalka lagula jiro, qorigaygii booshkaygana qaato.
Waayahay, inta aad joogto hadda furinta dagaalka weli wax dagaala ma ka qayb gashay?
Ani horta been sheegi maana, markii iigu horreysay dagaal aan maxaan ku idhaha dagaalka nimankaana aan ahayn kama qayb naqan. Adiga 6 jeer camala dagaalku aan intaan furimaha joogay nagu qabsaday. Marka anigu weli dagaal kala qayb kama noqon, weligay dagaal qabiil ama dagaal kala qayb kama noqon. Laakiin nimankan waxaan qayb uga noqday dagaalkoodu diiniyan waa sax. Sharciga islaamka ayaa sheegaa in la dagaalo.
Waa gartay.
Saas daraaddeedaan qayb uga noqday. Insha Allahu mar dhow waxaan ku rajo weynaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya oo dhan ka xorowdo, khaasatan hadda meelaha yaryar oo hadda Hiiraan ay ka joogaan, Ilaahay idankiis inay ka xoroobaan ayaan ku rajo weynaa mar dhow. Adiga labada bishaan intaysan dhammaan.
Waayahay Cali, waxaa tahay arday.
Ama bisha soo socota.
Waayahay, waxaa tahay arday, sidee marka aad isugu wadaysa in waxbarashadaad si ambaqaaday iyo in dagaal aad ka qayb qaadato?
Walaalow, waxbarasho horta waxaa la waxbara karaa markaa meel amniya joogto. Waxaa wax la qabsan karaa markaa meel amniya joogto. Nin oo hooyadii aan wax ka dhigay waxbarashadii ka dabaraysay ama meeshii wax lagu baranayo la gubaa, waxbarasho saaxib suurtagal ma noqon karto. Marka sidaas daraaddeed si hadhow aan si nabada wax ugu barto waxaan ku qasbanahaa inaan qoriga qaato. Saaxib, wax walba horta Allah subxaana watacaala xaggiisay ka yimaadeen. In ta Ilaahay loo dhimanaana waa ogahay. Marka waxa waayin dagaalkaana kolley qof gaar uga soocan uma jirto. Qof kastoo islaama waxaa waajib ku ah inay nimankan iska dhicido meel walbay joogaysa ha joogto, baahi gaara ha qabto. Aniga hadda lixda lixaada qabaa, waan soco karaa. Dad oo maxaan ku rahaa lixda lixaado aan qabinaaba dagaalka ka qaybahay.
Waa gartay.
Dad oo odayaalahoo 80 sano ka gudbaa ku jira. Marka anigoo dhalinyaraha ordi kara, wax kastoon qabo waxa iiga muhiimsan sidaa hadhow ama dadka iga dambeeyo ehelkayga ama dadka islaamka ama Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaa lahaayeen, ama aniga inta cimrigii ka dhiman aan nabad ugu noolaa lahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ama arday ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo kale, waxaan ugu baaqayaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Sideedaba nimankan intii waddanka meel ka mida joogaan mugdiyaa lagu jirayaa. Haddii waddanka ay ka baxaanna waa laga baxa mugdiga. Marka dhalinyarada oo weli luuqda ku jirta waxaan leeyahay luuqa ka soo baxa, annaguba waa ka soo baxnay oo ummadda kala kacaama oon u badan akey. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyaradaasaan kula talinaya inay luuqda ka soo baxaan, naftooda hal mar ahay goydaa, laba mar dhimo mahan. Ilaahay subxaana watacaala geerida nagu xukumay. Marka dhalinyarada ha ka soo baxaan luuqda, ha layska dhicay nimanka hadda magaalooyinkii ee hadda duqeynaan 6 saacay daraata maxaa soo weeraraan xala waa arkayseen magaalada Beledweyne hubiyaal ku garaacayn. Nimankan mugdigaas lea lagu jiraa intay waddanka joogaan. Haddii kale oo la rabo in mugdiga laga baxo, dhalinyarada aa ugu horeysa waxaa waddanka mugdiga maanta ka saari kara. Haddayna ayadu soo bixin, nin odayahoo oo iyaga 5 mar dhali karaa difaac intuu ku jiraa waa tirsantaa ama uu dagaal wadi.